Xisbiga Wadani. Waxaan salaam usoo jeedinayaa gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Yurub, gudoomiye ku-xigeenkiisii, gudoomiyaha xisbiga Wadani Western iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan lagu daahfurayo xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay gudoomiye, hadalkii badnayd baa la sheegay, laakiin waxaan idin xusuusinayaa haweenku inay yihiin lafdhabarkii bulshada. Waxaan kaloo idin leeyahay, waxaynu taageero buuxda siinaynaa ururka Wadani haddaan nahay haweenka qaybta reer Australia. Waxaan kaloo idinku taageeraynaa oon xusuusinaynaa, cidna kala maarmi mayso, waa la isu wada baahan yahay. Qof kasta oo halkaa maanta joogo waa xubin muhiima, waana taageero muhiima. La-aantiinana waxba socon maayaan. Marka waxaan leeyahay oo idinka codsanayaa inaad taageero buuxda xisbiga Wadani siisaan. Waxaan ka codsanayaa madaxda xisbiga Wadani inay noqdaan, aynu isku wada raacno xaqa iyo dhiirigelinta arrimaha bulshada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa kootada dumarka iyo sidii loo siin lahaa dumarka xubnihii ay ku lahaayeen xisbiga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xisbiga Wadani noqdo xisbiga mustaqbalka waddanka Somaliland ka taliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way mahadsantahay Marwa Caasha Cabdi Cusmaan. Walow ay ahayd inaynu mabaadi'da xisbiga uu garaadku inoo jeediyo, balse laakiin ilaa dadkaa badan iyo waxba arka way ilaaway. Marka wax yar baan ka daba tegaya. Ujeedooyinka xisbiga Wadani uu taagan yahay, waxay u taagan yahay hirgelinta dhammaanba himilooyinka shacabka reer Somaliland. Xisbiga Wadani waxa uu taagan yahay tixgelinta dastuurka aynu dhiganay una codaynay sanadii 2001-dii, loona codeeyey 97% ay u codeeyeen haa. Xisbiga Wadani waxa uu taagan yahay amaba uu tixgelinayaa dhammaanba haweenka, dhalinyarada iyo lafdabarta oo ah.